بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimmada, xalqadiisii saddexaad, kalfadhigii saddexaad. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij wacyigelineed, isla markaana ay soo qaban qaabisay oo ay soo diyaarisay mu'asasada Alkaram Lidacwati Watanmiya. Fulintiisa iyadaa iska lahayd, maalgelintana waxaa iska leh bangiga Amal. Isla markaana waxa iyaguna qeyb weyn ka ah ama kaalin weyn iyagu waxa iyaguna ku leh qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaa marti nagu ah fadiilat Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaana sheekh albeledka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu horeyn sheekha ila soo dhaweeya. Sheekh, soo dhawow. Ugu horeyn, ciwaanka maanta barnaamijkeena ama kalfadhigeenani waxa uu yahay: diinta Islaamku maxay kaga duwan tahay diimihii ka horeeyey ee kale? Maxay leedahay khasaa'ista u gaarka? Maxay tahay mumayizaadka diinta Islaamka iyaduna ay leedahay? Maxay tahay? Mawduucaas baynu caawa sheekha marti uga nahnay. Sheekh, bal mawduucaas iyo faahfaahintiisa tafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa man iyo gallad Ilaahay ummadda uu siiyey, waa naxariis, waa hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshada bani aadamka uu soo diray. Qur-aankana Alle wuxuu ku leeyahy: "Laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin." Alle subxaana wa tacaala ayadda wuxuu ku qeexayaa inuu Ilaahay u soo diray bashariyada Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo rasuulku baraya kitaabkii Qur-aankaabuu baraya, kitaabuu ku dul akhriyaya, waa taskiinaya, waa tahiraya, iyadoo bulshadu ay ahayd markii hore ummaddu caalamku baadinimo ay ku sugnaayeen. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu khasaa'ista Islaamku uu leeyahay ama mumayizaadka uu leeyahay. Way badan karaan, laakiin ilaa lix qodob baynu isku dayaynu kusoo koobno. Qodobka koowaad waxaa weeye Islaamku alrabbaaniya sifa leeyahay buu leeyahay. Rabbaaniya, alrabbaaniya macnaheedu waxa weeyaan Rabbi baa loo aaneeyey, oo waxa weeyaan xagga manhajkana waa rabbaani, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka yimi. Xagga wajahada iyo gaayada uu ku dhammaanayana waa rabbaani, oo xagga Alluu ku dhammaanaya. Rabbaaniyatulmasdar baa la yidhaahdaa, oo maaha diintani bani aadam iyo makhluuq waxba kuma leh. Bani aadamku wuxuu saameyn ku leeyahay ama uu ku darsaday ma jirto, ee waa diin Ilaahay subxaana wa tacala hay ka timi. Qof bani aadam wax kuma darsan, qabiil wax kuma darsan, dowlad wax kuma darsan, gobol wax kuma darsan, xisbi wax kuma darsan. Cid bani aadamna wax ku darsatay ma jirto. Waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi, waa doonista Ilaahay uu doonay inuu bashariyadan usoo diro kitaabkan. Waxaa Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxma." Dad yahow, waxaa idiin timi mawcido iyo waana idiin timi, waa waana iyo fariin culus oo xagga Alla ka timi. Min rabbikum bay ka timi, waa kitaab hanuuna, waa kitaab naxariis ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisu ka yimi. Nusuusta ku soo aroortay macnahaasoo kale Qur-aanka aad bay ugu fara badan tahay. Waxaa ka mid a marka qaarkood Allah wuxuu ka cabirayaa burhaan baa laga cabirayaa, lagu sheegayaa. Mar waxaa lagu sheegayaa nuur: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina." Dadyo, waxaa idin yimi ee waxaa la yidhaahdo xuja idiin timi, waxaa laidinku soo dejiyey nuur cad baa Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa idinka yimi. Marka kitaabkaasi waa kitaab manhajkiisu yahay manhaj rabbaani ah oo xagga Ilahay ka yimi. Manaahijta maanta adduunka yaalla waa saddex qaybood, saddex qaybood weeye. Qaybi waa shay bashari maxdi oo bani aadamku ay samaysteen, oo falsafe iyo afkaaro bani aadamku ay samaysteen, sida hanti wadaagga, sida hantigoosadka, ashuuciya, rasmaali waxa la yidhaahdo. Bani aadam baa samaystay oo waa nidaam dadku ay haystaan. Midi waa nooc basharigu ay samaysteen, laakiin diin looga jeedo.
Sida Buudiyada oo kale oo Yahuudda iyo nimanka leeyahay baan leeyahay, Hindiga iyo Jabaanka iyo Chiniiska ay caabudaan. Waa manhaj bani aadamku sameeyey, laakiin cibaada uga jeedaan oo Ilahay ku caabudayaan, Buudiya. Kaasna waa qaybka labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan waa manhaj marka hore xagga Alle ka yimi, laakiin la taxriifiyey oo rag ay bedeleen, oo nasaarada iyo Yahuudda kitaabadii loo soo dejiyey waa la bedelay. Waxay haystaan ay hadda diin ka dhiganayaan waa wax bani aadamku sameeyey. Xataa waad arkaysaa marka qaarkood magacaantii anaajiisha oo kale raggii sameeyey ayaa lagu magacaabay Injiil Barnaabo, Injiil Luuqa, Injiil Mata, Injiil Yuxana. Waxaasoo dhan waa asmaa raggii qoray kitaabada noocaasa. Marka wuxuu kaga duwan yahay Islaamku, waxaa adduunka lagu hayo o dhan waa manhaj Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yimi. Dhan kale marka laga eego, rabbaani buu yahayoo wuxuu kugu xidhayaa Ilaahay subxaana wa tacaala buu kugu xidhayaa, oo addoonku wuxuu Rabbigii ka sugayaa, ka rajaynayaa in uu raalli ahaansho ka helo. Oo bani aadamku wuxuu ku dhammaanayaa shar iyo khayr wuxuu ka shaqeeyaba Ilaahay xaggiisa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qofyow bani aadamkii, waad halgamaysaa, waad tabcaysaa ilaad Rabbigaa la kulanto. Marka kadaxaaga iyo hawshaadu, waxqabadkaagu, halgankaagu wuxuu ku dhammaanaya geeri. Famulaaqiihina waxaad la kulmaysaa camalkaagii, shar iyo khayr wuxuu ahaaba. Marka nihaayadu waa halka, waa ina ilaa rabbika muntaha, waa kala yidhi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan halkaasaa lagu dhammaanaya. Rabbaaninimadaas waxay keenaysaa in qofku markuu manhajka rabbaaniga haysto uu ku xoroobo inuu makhluuq caabudo ama naftiisa caabudo. Ku xoroobaya, wuxuu ku xoroobayaa naftiisu in la hantiyo oo dad kale ay markaa maamushaan buu ku xoroobayaa. Wuxuu ku xoroobayaa uu garanayaa may uu fahmayaa muxuu nool yahay buu fahmayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan risaaladan waa risaala caalamiya, waa risaala caalamiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray aadana oo dhan, cid kastoo bani aadam ah, midab kasta ha lahaado, meel kastaba ha deganaado, maxaan ku dhahdaa, gobol kasta ha joogo, caalamkoo dhan baa Ilahay usoo diray risaaladan. Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Yani waxaanu kuu soo diray khalqigoo dhan baanu kuu soo diray inaad u bushaarayso, inaad u digto. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka Ilahay wuxuu usoo diray aadana oo dhan baa Ilahay usoo diray Nabiyullaahi Maxamed iyo risaalatan. Marka caalaminimadu ama cumuumkeedu wuxuu shamlinayaa oo gaadhayaa zaman kasta, zamankii tegey, kaada jooga, ka iman doona uu gaadhaya. Cumuumnimadiis waxay gaadhaysaa degaanada, meel kastoo uunka dhulka korkiisa ah oo bani aadan degan yahay. Waxa weeye caalaminimadiis way gaadhaysaa, oo waxaa laga rabaa oo la doonayaaba waxay tahay in diintani ay ka shaqayso gaadho. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmih khaasa wa bucithu ila annaasi kaafa. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa. Nuux qowmkiisa loo soo diray, Huud qowmkiisa loo soo diray, waxa weeyaan Nabiyullahi Ciise qowmkiisa loo soo diray. Saasoo kale qolo walba nebi baa loo soo diri jiray, laakiin Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isaga waxaa loo soo diray caalamka oo dhan baa loo soo diray. Qodobka saddexaad, miisada saddexaad, waxa weeyaan waa risaalatu alkhaatima, waa risaaladda khatintay wixii soo jiray ee diin Ilaahay soo diray, waxay uu soo dejinayay tii lagu khatimay weeyaan, oo waxa diinoo ka dambaysaa ma jirto. Waa sifaadka ay leedahay ama khasaa'ista ay leedahay diintani. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa kaana Muxamadun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay rasuulka khaatama annabiyiin, ambiyada kii khatimay. Walidaalika waxaad arkaysaa rasuul kasta oo Ilaahay u soo diray qowm wuxuu u sheegayey risaaladda Nebiyullaahi Maxamed ee lagu khatimay dhambaaladii iyo fariimihii Ilaahay soo diriyey. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciiso u soo xigay rasuulka: waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falamaa jaahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Waxaan idinku bushaaraynayaa rasuul aniga dabada iman doona oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Saasaa markaa rasuul kastaba uga hadlayey Risaalada inay tahay ta u dambayso loo sheegayo qowmkiisii. Markay saa tahayna way dhammaystiran tahay. Wixii bani aadan u baahnaa, makhluuq wax u baahnaa o dhan baa la dhammaystiray, ila waa tii lagu khatimeeyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Waa kaa yidhi subxana wa tacala. Marka waa la taam yeelay, waa la dhammaystiray, nicamtii waa loo dhammaystiray. Marka waa risaaladii ugu dambeysay wixii Ilaahay subxana wa taala soo diriyey. Ghaswa Tabuuk, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh duulaankiisii, saxaabigii loohan jiray Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu uga tegey meesha la yidhaahdo Madiina Munawara. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahdow, ma dumarkii caruurtii baad iga dhex tagtay?" Isagoo marka haddii aad u doonaya dagaalka iyo jihaadka inuu qayb qaato. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh: "Alaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, ila annahu laa nabiya bacdii?" Miyaadan ka raali noqonayn inaad Nabiyullaahi Haaruun booskii Muuse u joogay inaad noqoto, laakiin nebi aniga iga dambeeya ma jiro, ayuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar haddii nebi ka dambeeya aanu jirinna, macnaheedu waxa weeyaan ma jiro risaalad ka dambaysa risaaladii Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tilmaanta afraad, risaaladani waxay ku gaar tahay inay tahay mid ilaashan oo la ilaaliyey oo aan bani aadan lagu dayn ilaalintiisa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliyey. In wax lagu ziyaadiya baa laga ilaaliyey Qur'aanka Kariimka ah, in wax laga nuqsaamiyo ayaa laga ilaaliyey. Ilaahay baa subxaana wa tacala ilaaliyey, sida Qur-aankiisa ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinnay waxyigan, annagaana ilaashanayna, ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka waa ilaashanya Qur-aankani. Taariikhdaa dheer uu soo jiray, sidii Ilahay ugu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed baynu u haysanaa Qur-aankii, oo aan xaraf lagu ziyaadin oo xaraf laga bedelin. Ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Ibnu Jariir oo kale markuu fasirayay laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wuxuu leeyahay cid isku dayi karta, cid samayn karta inay kaydkeeda iyo dhagarteeda wax ka beddesho Qur-aankan ama wax ku kordhisa la heli maayo. Sidaa uu Qur-aanku u ilaashan yahay oo masdarka koowaad uu yahay oo loo ilaaliyey, baa sunnuhuna oo waxyigii ah isaguna uu ilaashan yahay. Oo marka Alla uu leeyahay innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafidu, dikriga waxaa soo gelaya sunnihii baa soo gelaysa, sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo sunnuhu waa waxyi, maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa baa Ilahi subxana wa tacaala. Marka rasuulku sunnaha loo soo dejiyo axaadiidta ahi waa waxyi xagga Alle ka yimi. Sunnuhu markaa wuxuu fasirayaa Qur-aankii buu fasirayaa, Qur-aankii meeshii ijmaal ku jira buu caddaynayaa, meel u baahna maxaan ku dhahay caama buu khasisaya, hadduu doono xukun ziyaaduu la imanaya. Marka iyaduna way ilaashan tahay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaaliyay. Wuxuu ku ilaaliyey marna saxaabadii baa xifdisanayd oo laabtii ku sitay ilaa tadwiinkii yimi iyo qoraalkii la qorayay sunnaha. Marna Ilaahay wuxuu u soo saaray rag muxadisiin ah oo aan waxba ka hoos baxaynin, oo cilmiga rijaasha iyo baabka jarx wa tacdiil si fiican u yaqaana, oo ninkii isku daya inuu xun kusoo dhex daro si yar loo soo qabanayo. Marka iyaduna waxa way ilaashan tahay, laakiin diimihii hore oo dhan lama ilaalinoo dee dad baa loo daayey. Bimastuxfiduu min kitaab illahi waa ka Alla yidhi subxana wa tacaala, iyagaa loo daayey si naskhi u yimaado oo ay u bedesho marka Qur-aanku uu bedelo. Waxyaabaha miisada ay leedahay oo la gooni tahay waxaa ka mid ah shumuul. Shumuul macnihiisu waxa weeyaan risaaladani waxay koobaysaa oo gaadhaysaa majaalaadka nolosha oo dhan bay gaadhaysaa, fardiga iyo jamaacada, majaalka nolosha ay ka shaqeynayaan o dhan bay gaadhaysaa. Hadday tahay caqiido, waxa qofku caqiidaysaya bay ka hadlaysaa risaaladani. Ilaahay rumayntiisa, wixii aaminsanaan la yidhahdo o dhan oo aakhira iyo adduun wax jira iyo mowqifkaad ka qaadanaysaa Qur-aankan kuu caddeeyey. Oo waxay ka hadlaysaa jaanibka cibaadaadka bay gaadhaysaa, ama cibaada badaniya jirka wax laga sameeya haato oo salaadii wixii la halmaala, ama cibaada maaliya oo zakadii haato, way gaadhaysaa. Oo shumuulkeedu meel kasuu taabanaya, oo wuxuu taabanayaa dhanka bulshada, qoyskii buu taabanaya, oo qoysku wuxuu ku noolaya, reerku noloshu ku noolaanayo ayaa diintu ay taabanaysaa, oo qaabka nooleed ee guriga qoysku u noolaanayo bay ka hadlaysaa. Ilaa ilmuhu markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo nidaamka ku shaqayn lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku caddeeyey, ku qeexay Iyo axaadiista rasuulka oo waxay ka hadlaysaa jaanibka siyaasadda. Islaamku waa diinu wa dawla. Waa wadanayda 3 daqiiqo ku dhamayna ma fadal ma fiican aan dhamay horta lixda. Marka waxa weeyaan waa diinun wa dawla. Waxay gaadhaysaa marka ususkii hoggaanka siyaasadda, sidee loo maareeyaa dowladnimo, loo maareeyaa wixii ku saabsan cilaaqada alxaakim walmaxkuum, cidda wax xukumaysa, cidda la xukumayo, ususta nidaamka dowladda islaamka, hanaanka laga doonayo dowladda islaamka ku shaqaynayso baa islaamku qeexaya oo ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa dowladda islaamka iyo ciddaan islaamka ahayn cilaaqada ka dhaxaynaysa iyo mucaamal ka dhaxaynaya iyo noocyaday kale yihiin bay qeexaysaa. Waxay qeexaysaa wixii lagu kala baxaya qadaha ahaa marka maxkamadaha la joogo, bani aadamku waa isqabsanaya, nidaamkii lagu kala bixi lahaa baa Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa kitaabkiisa ka warramay. Waxay ka hadlaysaa shumuul ay ku gaadhaysaa jaanibka dhaqaalaha, dhaqaalaha see loo maaraynaya, dhaqaalahu suu noqonaya, see looga shaqaynaya baa islaamku si faahfaahsan oo aada u xeel dheer ayuu islaamku mawaarid dhaqaaluhu ka soo gelaya islaamka, se loo sarfinayo, loo bixinayo, meel kasta shumuulkiisu nolosha oo dhan ayuu taabanaya. Qodobka u dambeeyo oo qodobka lixaad aan kaga baxayo khaasiyaadkeeda waxaa ka mid ah waa diinu lfitra. Waa diinu lfitra macnaha waxa weye bani aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray fitradiisa inuu aqbalayo Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, oo marka uu dhashaba waxaa lainoo sheegayaa inuu islaamnimo ku dhashay oo inuu dareenkaas Ilaahay ku abuuray isticdaadka uu leeyahay, oo qofkii muslimba islaamnimo ku dhalanayo, oo loo baahan yahay uun in dee waalidkiis hore u wado. Oo rasuulka wuxuu leeyahay salawatu llahi wasalaamu calayh: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kastoo dhashaa wuxuu ku dhalanayaa fitradii islaamnimada ahayd. Riwaayadka qaarkood cala milla bay odhanaya, milla ku dhashay, islaamnimo ku dhalanaya. Marka waxaa bedelaya ilmihii yaraa ee toosnaa ee dhashay, waxaa bedelaya qofkii markaa diin kale haystay, ama yahuudi ka dhigaya ama majuus ka dhigaya, kaasaa markaa kharibaya. Laakiin asal ahaan waa diin lfitra oo waxay ajiibaysaa fitradii Ilahay ugu talagalay wanaagsanayd bay diintani aqbalaysaa. Faaqib wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika ashhadu an laa
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro sida wanaagsan ee faahfaahsan ee barnaamijkaas aad ula wadaagtay. Haddii sheekh su-aalan kaa weydiiyo mawduuca laftirkiisa, waana su-aal in badan la isweydiiyo, in badanna aad ku arkaysid baraha bulshada kala duwan, qaybihiisa kala duwan. Su-aashaasi sheekh waxay odhanaysaa: dad baa waxay ku doodaan diinta islaamku waaqican iyo tiknolojiyadan iyo casrigan hadda lagu nool yahay ama la joogo lama jaan qaadi karto, in diin laysku xukumo iyo waxaas iyadoo baab kale, laakiin diin la jaan qaadi karta oo sida iminka noloshan hadda lagu jiro mid la socon karto, la taabageli karta ma aha, bay in badan ku doodaan. Bal sheekh, su-aashaa jawaabteedu maxay noqon?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، بعد. Waxay la tahay hadda waad maqlaysay qodobada khasaa'ista islaamku uu leeyahay. Diintan waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey ilaa qiyaami saaca inay shaqayso, ilaa waqtigii loogu talagalay inay shaqayso. Waa diin loo soo dejiyey. Allihii uunkan abuuray ayaa diinta soo dejiyey. Allihii maslaxaddan bani aadamka sidiisaba ayaa yaqaana. Maslaxadda bani aadamka waxaa yaqaana allihii abuuray, oo dadka gaalada iyo muslima waa la isla yaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa mase waa arkaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo inuu adduunkan abuuray, wax badan waa la isla garanaya. Marka ciddii abuurtay adduunka kan ayaa maslaxadda qofkan garanaysa. Allah isagaa abuuray bani aadamka, wixii munaasib u ahaa buu soo dejiyey. Diin shaqayn karta oo mar haddaynu ka hadalnay jawaanib kasta oo nolosha inay ka hadlayso oo qawaacid ay ku shaqaynaysa fara badan oo xitaa casri walba la shaqaynaya, oo culamada ijtihaadka iyo masaa'il fara badan oo xitaa haddii masaa'il casri ay yimaadaan nawaasil la yidhaahdo Daliil uga helaya maaragtay sharciga Islaamka ayaa buuxa. Marka waa diinta keliya aan odhan karaa ee wax kala hagi karta adduunka kan. Waa diinta keliya kala hagi karta. Waxa weeyaan nusuusta Qur-aanka markaad eegto, caqliga markaad eegto, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa bani aadamka horta wax cusub ma soo kordhin. Dadka in la weydiiyaa ku habboon. Marka hore waxaan isweydiinaynaa horta maxaa cusub? Dadku soo dadkii maaha. Bani aadan cusub miyaa jooga meesha tan? Bani aadamku waa bani aadamkii, dadku waa dadka, dhulku waa dhulkii. Farsamada technologyguna waa wax aalo qofku uu sameeyey. Aaladu shayna waxbaa jiray, maantana waxbaa jira. Marka bani aadamkii waa isagii. Manhajkii warkii hore lagu dhaqeeyey waqtigii salaf iyo saxaaba iyo islaamka ku dhaqeenna waynoo yaallaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas hadda wax daliilahoo ay maanta haystaan oo yani ama caqlan wa sharcan waxaan isleeyahay heli maayaan, waayo wax kasta way dhammaystiran yihiin. Shareecada in la bartuun baa muhiima. Qofka haddaanu diintii garanayn ama dad qarad le baa laga yaaba inay danahan arrimaha noocaas ka hadlayaan, laakiin marka xaqiiqada dhabtaa loo galo, gaalada nafteeda ictiraafaysa. Rag badan markaad akhrido, wax akhriyey, wax qoray oo islaamka daraasiyey, waxay ka qirayaan in Bernard Shaw nin la odhan jiro Ingiriis wuxuu yidhi haddii Maxamed soo bixi lahaa hadda, mushkiladda caalamka oo dhan koob shay inta laga cabo ayuu xalin lahaa buu ku leeyahay, mushkiladda caalamka oo dhan. Marka gaalkii wax akhriyey Waa nin gaal ah.
Waana gaal.
Markii daraase uu sameeyey, waa fara badan yihiin kuwa badan oo soo islaamay baa jiro oo markay daraase ku sameeyeen islaamkan, qaab nooleedka islaam dhinac walba markuu hadlay, xitaa cilmigan casrigan waxaan soo kordhiyay oo dhan islaam waa ka hadlaya oo sanuurihim aayaatina fi alaafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxaanu ka tusaynaa aafaaqda kownka, waxaanu ka tusaynaa aayaadkayga aanu tusaynaa iyo naftooda diinta inayna xaq tahay, Ilaahay inuu xaq yahay jiro baanu ka tusaynaa. Wax fara badan raggii daraasiyey cilmiga daraase ku sameeyey way dareemeen ama cilmiga badaha waxaa aad uga hadlay ninka la yihahdo Cabdilmajiid Zidaan oo kale, si aada buu uga hadlaa dadkan maaragtay culumtan casriga ah iyo siday kugu ziyaadinaysa iimaan iyo shareecada ku dhaqankeeda inay keeni karto marka si fiican loo guro. Marka waxaan leeyahay hadalkaas waa hadal aan booshkiisa haysan baynu odhan karnaa. Wallahu subxana watacaala.